Maalin kale iyo kulan kale oo wanaagsan, Xaajiya Sacdiyo. Fatahaaddu dhibaatooyinka ay noo keentay iyo wararkii u dambeeyey ee xaaladda fatahaadda, maxaad nagu biirin kartaa toddobaadkan?
Kabtan Saleebaan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan iskudubaridka arrimaha bini'aadantinimada UN OCHA ee Soomaaliya, daadadku waxay hadda saameeyeen dad lagu qiyaasay 1.7 milyan, waxaana ay barakiciyeen 695,000 oo qof. Dhimashada ay sababeenna waxay hadda gaadhay 55 qof, halka guryaha ay dumisay ay gaadhayaan 5,000. Saamaynta daadadku waxay ilaa hadda gaadhay 33 degmo. Kabtan Saleebaanow, aan weliba kuu sii raaciye, dhegaystayaasha waxaynu leenahay mar walba ogaada inaydan isticmaalin biyaha daadadka. Haddii aad ka maarmi weydaanna, isticmaala biyo nadiifiye ama kululeeya oo wasakhda ka miira marka ay qaboobaan.
Xaajiya Sacdiya, dad badan baa i weydiinaya qiyaasta biyaha ay khatartoodu badan tahay ee halista naftooda ku noqon kara xilliga daadadku socdaan. Jawaab ma u haystaa dadkaasi waxay su'aalay? Dhinaca kalese, saadaasha hawadu toddobaadkan maxay sheegaysaa dhinaca roobabka la filan karo?
Haa, Kabtan Saleebaanow, dhegaystayaasha waxaynu leenahay toddobaadkan saadaashu waxay sheegaysaa in la filayo in roobab badan ka da'aan meelo badan oo dalka ah. Sidaa darteed waxaynu leenahay ogaada, haddii ay biyaha daadadku kuu gaadhaan jilbaha, khatartoodu ma yare. Fadlan ka feejignaada oo iska ilaaliya dhibta ay naftaada u geysan karaan daadadku. Mar walbana iska ilaaliya meelaha hooseeya, una baxa dhulka jooggiisu sarreeyo mar kasta oo daadadku sii bataan. Waxa kale oo laydinku wargelinayaa inaad ka feejignaataan oo aydan u dhowaan daadadka marka roobabku da'ayaan.
Mahadsanid, Xaajiya Sacdiyo. Dhegaystayaal, xusuusnaada waxayna tidhi Xaajiya Sacdiya, una dhega nuglaada qaadashada talooyinka layna siiyo. Idinka oo mahadsan, farriintan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action, waxaanad ka dhegaysanaysaan laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC da iyo sidoo kale idaacadaha aan bahwadaagta nahay. Waxaana wada jir u maalgeliyey guddiga Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ICRC iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed SRCS.